Reero dagaalba weligiiba ma ahayn, mugtahay. Ba waxaan ku dhahiyey meeshii naagihii oo sharmuutooyin habro waaweyn ahaan jiro, wada ilka cascasaayo, qaxaabiin oo saqraamiin waaweyn ahaan jira, mataqaanaa, oo buwaabaadka deganaan jira dhan noo soo kaxaysta. U dhahay tan baa ii eda, tanaa maxay ii tanaa kii kale, iyo naagihii oo dhan baa meesha dagaal soo istaageen. Dee maxaa ka rabtaa? Anagana qaar waa u adan baa nala deganayna, wixii bid iyo birbid iyo mirqaad taale. An maxaan dhahta ugu caataysana ku iga soo hagaaji habeenka dhan dagaal baraya niisa loo dagaalamo i baraya. Ma dagaal baan karaya? Ma isjijiidi karo, mugtaan, ma isjijiidi karo. I hate qof inuu jijiido, ana waa nacbana qof inaa jijiido. So habeenkii dhan waxay dhahaan saanaa naagta kugu soo hagaagtay, saanaa dhehaysa. Ana mid kasta waxaan ku dhax midii sheega, naag igu soo hagaagi karta aniga ma jirto. Ta aad qabsato eed adigu haysatid ma kula dul qabsan karaa. I can, I don't want ina dagaalamo, ma fahantay? Aniga ta aad qabsato le kula dul qabsan karaa maahane, I don't want ina dagaalamo. Waxaa dhahay haddii oo waa idinku dul wareegayaan dha, ma fahantay? So taad qabsataan, because naagaha kalena naaga buubuuranay haayeen, anigana waxaa ahay anaa ugu yar naagahan, ma fahantay? Sidii u dhahin anaa ugu wada yar, waa naaga wada waaweyn oo wada buubuuran. Anigana waxaan ahay caato, ma fahantay? Yariisa ahay. Maxaa ii geynaya aniga dadkaanito? Why waa la dagaalamaya? Waxaa ku dhahay to oo aan arko in la jiijiidanaya ku dhahay oo laga xoog wen yahay lala qabsan karaa dhahay, maahane aniga aran wan dagaal. Anyway, naagihii meeshay imaadeen, meeshay ka qayqayliyeen oo koo caraba, odayga carabkan guriga ka deganayn baa wuxuu wacay askartii. Way kala carcarareen. Markay kala carcarareen, nagumaysan soo laabanin, shaqo nagumaysan soo darsan. Aniga sidii Qaahir uga soo baxay, mugtay, Qaahirsi uga soo baxay, Qaahirsi ugu dambeysay. Qaahira markaan imaaday, markaan Norway imaaday ee meelahaas sanadii meelahaas joogay ah, waxaa arkay too sharmuuto aheedoo naagaha nagu soo duuli ku jiray baa arkay. Biniaadamku san waay markay kuu baahan yihiin, fiiriya. Too kale oo iyaduna sharmuuto ahayd oo no sharmuuto may gar fiican, astaqfirullah. Naagaha isku ninka isku qabiil ahayn ba guriga isla deganin, mugtahay. Dadku berigaas qabiilinaysan aqoonin, saana ku ogaaday, mugtahay, saana ku ogaanay. Ta oo ma aragtay tan oo anigu guriga isla deganay, mataqaana, ninkii isagu isku qabiilaya kuma dhici karo, because naagihii dishay bay ku jirtaa, mugtahay. Ba taasaa isaa wacda, waxay igu dhahday heblaaya imaaday, haye, magaalada aad degan tahay. Marka aniga tuulo oo waxaa deganaa dhinaca shishaa ah, waxay uga jirtaa cam ee maxaan dhahdaa, hadday waxay rabtaa gurigaaga sometimes iska imaaday, soo dhawey. Okay, waa naagihii oo nagu soo duulanyaa, nin dartiba noogu soo duushay. But anyway, way noo imaaday ayadoo xunoo bidaar dheer, anigana qof iga sii bidaar weyn ba taas arkay, ma fahantay? Iyadoo xunoo bidaar dheer oo qaab daran oo balaayadu saas u kala jeejeeday noo imaaday. Aniga too kale oo mataqaana iyaduna marka naago oo mataqaana adiga ii imaan jira ku jirta, mugta. Bacyada way imaadey. Markay imaadey, waxaan kuri gurigayga joog jirtay, cunta cuni jirtay, weligan wax may bixin jirtay, lacagta kaam kasoo qaatay way qarsan jirtay. Ba anaga mataqaana marka oo Afrika lagaa keena, ma aragtay, oo UN ku keento ama iyagu kusoo qaataan ayaa ku beelinayan, mugta. Uma baahnid wax inaad kaam gashid iyo waxaas iyo waxaas iyo no, waxaas dhan ma suubinaysid, gurigaago diyaarsana toos lagu keena, mugtahay. Bayaan markuu ugu daalinna waxaa ku dhahay way imaan jirtay gurigayga, cunto ka cuni jirtay, everything okay bay ahayd, everything wax kasta okay bay ahayd. Waxaa dhacay maalin baa sheeko la isku soo qaaday. Sheekadii markii la isku soo qaaday baa maalin weydi waxaan ku dhahay walaalay, maalintii umaa ku dhahay waa nagu soo duusheen, sababta waxaad naga rabtay maxay ahayd? Marka unba waxay dhahday aniga unbay dhahday walaalay hayla yaabin, unbay dhahday aniguba naagtan guriga la jooga, mataqaanaa, baa rabtay inay dagaalanto, ma fahantay? So haddii oo guriga maxaan dhahdaa idin haddii oo soo raaci waan dagaalam waada, aniga laftarkayga waxay dhahday guriga waa layga tuuraya, mugtahay. Guriga waa layga tuuraya, waan ku qasbanaya dhahday inaan idinla dagaalamo. Adi wixii waxaa ka dhiganay qosol qosol camal aa ka dhiganay, mugtahay. But anyway, waa caawiya ayaantay u baahneyd in oo la caawiyo, mugtahay, weligeed. Ba markii dambe waa ku sanifay. The reason aan ugu sanifay wax kale ma ahayn, mataqaanaa, maanta dhan waxaa necbanahay maku sheegaa, waxaa necbanahay waxaa waaye dadka oo ku yaqaana markaad saaxiib la tahay, dad aydan isku fiicnayn ama aad ilowday bay maanta dhan warkooga ku keenayaan. I was like, saaxiibay, waa ku sanifay. The reason kuu sanifayna wax kale maahan, dadkaanito ani waa hilmaamin, fahantay? Because maanta dhan 2 sano ka hor kuma maqnaan kari, waxaan heblaaya igu samaysay maanta dhan kuma jiri kari, mogtahay. Adduunyo cusub baa imaaday, nolol cusub baa imaaday, waxaa rabaa inaan nolol hore sii maro, ma fahantay? Aan hore luuqadeeda barto oon adduunkayga maanta ka raaca. Maanta dhan wax ku jiri karaa heblaaya maalintaad igu soo duushay, heblaaya maalintaad waxaa igu samaysay, maalintaad rabtay qabiil dartiisna ma ku jiri karaa? Kuma jiri kari. Waxaa ku dhahay walaal, wax ma ku sheegaa sheekada naagahan haddaad saaxiib la tahay, aniga I don't mind it, laakiin aniga naagahan ma rabiyo warkooga, because waa kasoo tegay meeshii, Ilaahay waa iga soo waday. Because waxaan ogaan lahay hadduusan maalintaas ita Qaahira Ilahay iga soo waday, mataqaan, walidilla, mogtahay, waa la daqdaqri lahay. Yep, waa la daqdaqri lahay. But anyway, kabacdina waxay dhahday okay, ayadana waaba tuulo waxaa qaadatay fog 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 baa qaadatay. Ba kabacdi maalin maalmaha kamidunba way xijaabnayd. Aniga markay guriga joogto, mogtahay, way xijaabnayd. Oo waxaa ku dhahay Qaahira ma xijaabnayna, goormaad soo xijaabatay? Naagtan ogaayaa way yaryareyd wallahi nisbay ku sheegay naagaha meesha jooga, mataqaanaa.
Dee anaa ugu yaray baqaahire markaa imaaday unbaa markaa iminka inta imaaday, mataqaanaa, maalin unbaa anuu xagaajooli joogtaan kula fiifiirinaye. Naagtu waxayba dhalatayba 1998 bay dhalatay. Waa fiiri, waxaan dhalanayo gaalada miskiinsana naa, gaaladu miskiinsana. Gaalada horta markaa been sheegto, da-daad sheegto, wejigaaga arkayaan, saa u eg tahay arkayaan. Gaaladu miskiinsana horta walaale, gaalada wax kastoo iska aqbalaan. Oo waxaan dhahay, hadda ma adigoo intaan leeg oo maalinta Qaahira imaanaya ilaa maanta isku sibaa u egtaa dhahay, inaa qof weynta waa kaa muuqata ba 1998 sheegatay. Ilaahay maxaan dhahdaa ha kugu anfacaa dhahay.